Adiga oo timir noqon kara macaan la tabo, markuu adduunkan ka tagana loo duceeyo, maxaa kalifaya inaad noqoto tintiin cid kasta mudda oo laga cabsado? Waxaa kalifaya inaadan potentialka Ilaahay ku siiye ku noolayn, inaadan ogeyn possibilityga waxa suurtagalka ku ah, inaadan ogeyn noloshu inay u baahan tahay inaad positive noqoto. Baraarujini waxa ay bilowday siday kuugu dhiirigelin lahayd in aad ku noolaato inaad timir noqoto. Marka afka la saaro macaan, marka la cuno laga mahadiyo, marka qofka bixiyo la waayana loo duceeyo. Ha noqonin adoo adduunkan ku nool inaad ku noolaato sidii lax dhukan colya abaarmoog, sidii ciddii la sugayay ee waxay sugaysa aan garanaynin, sidii qofkii potentialka lahaa ee aan innaba wax productiona ama wax soo saarida lahayn.
Asalaamu calaykum, sabaax alkheyr, sabaax annuur, see tihiin? Caafimaadka isku soo noqod wanaagsan. Waa saaka iyo routine kale oo qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Routinekeena jimcaha ahay waaye. Waxaa waaye maanta waxay ka shidan tahay quraac. Quraac ayaa soo duwaaya subaxnimo, aroornimo ayaa kasoo kacay. Sida caadadii dhaqanka ahayd bacideena maalinta jimcada ah ee quraac yar oo xoog leh ayaa la kariyaa oo siiba sabaayad ah. Marka waxaa waayey ee kusoo dhadhawaada channelka, waqtigu kusoo gaara ha ku wacnaada. Fadlan subscribe-ka ii saar, like-ta iyo share-ta waa dhinacaada. Maasha Allah tabaarakallah. Inta haysata Allaha u barakeey, intaan haysanin Allaha siiyana kala daawo Allaha nooga dhigo. Markaa meesha quraacda kusoo dhameeyey kabacdi aniga ayaa musqusha gali rabaa, qabaysanaynaa. Marka saabuuntaas geeshiyaa, shaambada jirka lagu dhaqaa, waxyaalo yaryar ayaa soo baxsanaya. Isla socod wanaagsan. Jimco ayaa la joogaa, nadaafatul iimaan ayaa la dhahay. Brushkaasna lugaha ayaa ku dhaqdaa. Marka waxay markaa lugaha ku xoqa kabacdi fasliintaas ayaa marinaya. Lotionkaasna waxaa waaye lotion fiican, jirka ayuu u fiican yahay, dufun ayuu qabaa. Marka isku ogaada alaabahan yaryarna waa taqaantiinba. Marka waxaa waye gabar walbo alaabteeda inay gooni u ahaato ma aho, carfi carfisadana aan la iska iloobin, caraf caraftana aan la iloobin. Meeshaas marka aan kusoo qabaystay kabacdi ayaan waxaa imaaday salligeyga salaada eh, salaadayda sunnada iyo duhurkeyga ayaa meeshaas ku sugaya. Maasha Allah, waa iska tasbiixsanaya. Tasbiixda haa la badsada asxaabey, salliga nabigana haa la badiya. Waxaa waaye waxyaala qaar ku ah ayaa jirta, gooni ku ah iyo adiga iyo ilaahaygaada bisna ii dhexeeya. Inaa sir aa lahaatid ayaa la rabaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, halahaas ayaa maanta xisaabsanaya, aan tasbiixsanaya. Adi taqriiban waxaa is siiyaa ina aan maanta aan wix maalintii ayada aan ka kooba. Hadda maanta Allah maasha Allah, maanta waxaa 3000 ayay ii maraysaa. Kolba waxay kuna xiran tahay sida aan nafaaska u leeyahay ama cidda aan u jooga ama aan waxyaalaha aan shaqo badan iigu yaalin. Kabacdi markaa duhur xag kusoo tukanay, qada yar oo fudud oo macaan ayaa ilmaha aga soo tuuraya. Markaa bariiska soo kariyay ayaa chipska dhexda maraya ayaan isoo tubay inaa tubo aan soo tubay. Marka waxaa qof walba u aqaanaa qadada. Chipskaas yar kii ugu dambeeyay waaye, hataa haddaa soo xasuustay. Marka waxay halahaas ayaa kasoo tuuranayna. Maasha Allah tabaarakallah, Allaha noo barakeeya. Fadlan subscribe-ka ii saar, like-ta ii share waa dhinacaada. Haddaa igu cusuban tahay kusoo dhadhawaaw channelka, waa walaashaa ii qurxi. Subscribe-ka ii saar, like-ta ii share-tana waa dhinacaada. Halis garab qabta meel alla meesha la joogaa, laisku soo duceeya, haliska warhaaya. Saas ayay kusoo baxday chipskeena. Marka halahaas yar waxaa sii rabaa baradhada gabadha yar. Marka waxaa inta kalena bariiskooda ayaa ugu daraya. Qada wanaagsan asxaabay. Kabacdi waxaa waaye qolka ayaa soo galay, dharkan oo mar aan shalay dhaqay ayaa marka lalaab iga rabaan. Dharkan ayaan soo lalaabanaya, ayaan kala hagaajinayaa. Marka waa la qaday, ilmaha inaa waxaa rabaa isa seexiya, anagana aan iska seexano wax yarko. Marka maasha Allah tabaarakallah, waqtiga aa faraaqa leeda waxaada yaryar ku tuura. Waxaa maqlaysaa qof walba maamayaasha qaarkood oo dhahayaan ilma ayaa ii joogaan, hawsha guriga way igu adag tahay. Hawsha guriga waxay kugu adkaani marka adiga aa salaadaada ama adiga aa tasbiixdaada iyo jadwalkaada ee isku ka aadisaneen. Jadwalkaa laisku aadista. Waxaa waaye aa lahaatid jadwal hooyo walba. Waxaa waaye waxyaalo maalinta aa xanuunsantay iskaga bax, maalinta iskaga bax, laakiin waxaa waaye waxyaalo routine la dhaha ayaa jirta oo rukni adig kuu suran ha ahaadeeno.
Sidaas ayay dharkeena kusoo baxeen, daracyaasheena meelaha ayaa iskaga xareysanay. Kabacdi meeshan casho ayaa rabaa inaa kusoo diyaariyo. Digir ayaa babaxsanaya. Digirtan yellow beans ayaa dhahaa. Marka waxaa waaye digirtan waxaa rabaa inaan sii babixiya, kabacdi biyo la dhiga, cawada casho ayaa ka dhigan rabnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha noo fududeeye. Markaa kariyana siday kusoo baxday waa nila wadaagaa. Cashadiina saan ayay kusoo baxday. Saliid ayaa ilmaha loogu darayaa. Adigu weyna taa waa ku darsan kartaa. Ilmaha ayaa saliid ugu soo daraya, sokor yar ayaa ugu soo daraya. Ilaa inta hadaa ila soo gaartay, mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ku kulmi doono videoga video lamid eh, fadlan like taa iga hilmaamin. Markaas waa kaasito, sokor yar ayaa ugu soo daraya, ayaguna waa siinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah. Intaa ku kulmi doono videoga video lamid eh, assalaamu calaykum.